Suldaan Daawuud ma Cabdiraxmaan Ciraa dirtay oo u diray Qabri Dahare? Sidoo kale Suldaan Daawuud miyaa lagu bahdilay meesha oo waxyaabo qaldan buu kaga hadlay, mise waxa uu kaga hadlay waxyaabo saxan? Bal waxa aan doonayaa inaan si qoto dheer barnaamijka uga hadlo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan dadka u caddeeyo cidda uu ku lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali guryahayaga inaydan ku soo socon caddeeya. Ma Isaaqoo dhan buu ku lahaa? Ma Garxajis buu ku lahaa? Ma Habar Awal buu ku lahaa? Arrinkaana waan caddaynayaa, weliba waan ku taabsiinayaa. Waxa kaloon barnaamijkeenna ku dul istaagi doonaa waxa weeye ninka la idhaha Suldaan Daawuud ma waxa uu matalaa Somaliland? Ma waxa uu matalaa reer Sheekh Isxaaq? Ma waxa uu matalaa Garxajis? Ma waxa uu matalaa cid kale? Taana waan caddaynayaa oo waxaan idiin caddaynayaa cidda uu Suldaan Daawuud matalo. Waayey, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka si degan u daawato, lay garayso, share garaysana. Waxaan ka cudur daaranayaa inay dhacday arrinkaasi 12-kii bishii May ee 2025-ka, halka maanta oo ay tahay 13-kii May 2025-ka aan barnaamijkan idiin soo tabinayo oo aan idinkala dib dhacay. Waayahay, suldaanka la caleema saarayey ee lagu kulmay magaciisa waxaa la idhaahdaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamuud. Waa suldaan halkaa lagu caleema saarayey oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Meesha lagu caleema saarayey waa Qabri Dahare oo dabcan ka mid ah ismaamulka Soomaali Galbeed. Haddii aynu intaa kaga nimaadno goobta iyo suldaanka lagu kulmay caleemasaarkiisa ee hadalhaynta dhaliyey, waxa meesha isku weydaarsaday hadallo dabcan suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayahay, hadalka hadalhaynta dhaliye waxa uu ahaa Suldaan Daawuudow caddee in aanad u soo socon deegaankayaga, iyo sidoo kale Suldaan Daawuud oo halkaa hadalla ka yidhi. Waayahay, horta arrinkaasi marka hore siduu ku dhacay? Inkastoon arkayey arrinkaa dad badan oo qaldayay marka hore. Horta hadalka waxaa la siiyey Suldaan Daawuud. Suldaan Daawuud hadalkiisa wuu dhammaystay, waanu soo xidhay. Waxa dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna markaa hadlay kadib hadalkiisa dhexdiisii ama qaybtii u dambeeyey u yeedhay Suldaan Daawuud. Halkaa waxaan ka arkayay qolole brotocool ku khalday oo wuu soo dhex cararay Suldaan Daawuud, oo laakiin waxaan ogaaday inuu Suldaan Daa'uud dabcan uu ka horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo mikrofoonka la siiyey. Waayahay, caddaynteeduna waa taa.
Inaynu dhaqankeena xuduud aynu yeelano, barnaamijaad ka timi waxaan leenahay inaynu maanta aanay xuduud.
Waad aragtaan, cid hareera taagani ma jirto, keligii ayaa hadlaya. Haddaba marka uu Garaad Jaamac Garaad Cali u yeedhay ee dambe waa markaa ay hareere taagan yihiin, waana mar labaad. Halkaas intaa waxaan idinku soo qaatay qolaa lahayd brotocoolka odaygu qalday oo halkaas waxa weeye suldaanku waa ku sharaf dhacay, laakiin sida xaqiiqada ah waxa u yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali markii dambe hadalka la siiyey Garaad Jaamac, balse Suldaan Daawud markiisii si sharaf lagu dhammaystay. Hadalladii uu dabcan halkaa kaga hadlayna insha Allah waan soo bandhigaynaa barnaamijka qaybtiisa dambe. Waayahay, haddaba halkaa maxaa ka dhacay? Suldaan Daawuud hadallada uu halkaa ka jeediyey ma kuwo qaldan baa, ma kuwo saxan baa? Suldaan Daawuud ma waddadii aabbihii ayuu hayaa mise waddo cusub buu qaaday? Haddaba kaasi waa Suldaan Daa'uud aabbihii, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxa uu joogaa Jabuuti. Mar kale waa kaas, waxa uu joogaa Garoowe, arrimo shaqaan u jiray, arrimo la dhammaynayo iyo dad mashaakilkeed buu tegey. Sida oo kale marka aan halkaa idiin soo dhigayo, waxa uu ka yimi magaalada Jigjiga, waxa uuna soo kala saaray dad ehel ah oo reer Jigjiga ah. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ahaa nin shanta Soomaaliyeedba iskaga geesha, iskaga dabcan tallaaba. Jabuuti waxa uu sheegtay suldaanka maruu Jabuuti ka hadlayey, waxa uu sheegtay inuu yahay suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waana taa caddayntu.
Sheekh Isaaq.
Waxaan ahay suldaanka guud ee beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Intaa waxaan u soo qaatay kelmadda ah Qabri Dahare muxuu ka doonay Suldaan Daawud Yare. Suldaan Daawud waa nin Soomaali Galbeed marka reer ahaan la ydhaa dega, oo nin dabcan reer Sheekh Isxaaqa kasii degna, waa nin beesha Garxajis ah, oo dabcan beesha Garxajis inta Soomaali Galbeed degta iyo inta Somaliland degtaa way isleegtayba. Mar kalena waa nin aabihii shanta Soomaaliyeed isaga tallaabi jiray oo waddadii aabihii ayuu hayaa. Halkaa waxaan idinku tusayaa inuu saxan yahay tegitaanka uu Qabri Dahare tegey. Waayo haddaba suldaanku siduu ku tegey Qabri Dahare? Waxaan u kuur galay inuu Cabdiraxmaan Cira ka dambeeyey arrinkaa. Waxaan u kuur galay in siyaasadda Somaliland ka dambeysay, siyaasadda Somaliland ka dambeysay. Waxyaabahaasoo dhan baan u kuur galay. Waxa ii soo baxday in Suldaan Daa'uud meesha lagu casuumay, balse talo Cabdiraxmaan Ciro iyo talo Garxajis iyo talo reer Sheekh Isxaaq midna uusan ku tegin halkaa, waana baadhitaan aan ku sameeyey. Waayahay, halkaas inaa fahanteen ayaan iyadana rajaynayaa, oo kumuu muu matalayn Somaliland oo qolaa lahayd siyaasadda ayaa ka dambaysa, balse talo wadani iyo talo cid kale midna kumuu tegin bartaa. Waanan u kuur galay arrinkaa oo aad iyo aad baan u baadhay. Xataa waxaan isku dayey, maadaamay maxaabiis iyo waxyaabo la isdhaafsanayo iyo dowlad deegaanko waxwaday ay jirtay, in arrinkaas uu lugta ku leeyahay, balse arrinkaa inay meeshu ka madax bannaan tahay ayaa ii soo baxday. Waayahay, haddii aan qodobkaana halkaa dhigo, isweydaa hadallada halkaa ka dhacay, hadallada bartaa ka dhacay. Horta Suldaan Daawud meeshaa markii hore si wanaagsan buu uga hadlay. Hadallada uu kaga hadlayna kuwaas ayay ahayd.
Xilkaa kugu asturo ee sandaladuna waxay leedahay dhaqan oo nabadgelyadaaynu ka wada shaqayno. Maanta siyaasad iyo qabyaaladaynu ku kala guranayno, inaynu dhaqankeena xuduudaynu yeelano, barnaamijaad ka timi. Waxaan leenahay inaynu maanta aanay xuduud aanay noo samaysnaa.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Horta hadallada dabcan caadigaa buu meesha kaga hadlay. Halka hadalhayntu ka dhalatay bartan bay ka bilaabmaysaa haddaba ee barnaamijkana gundhiga u ah. Waxaa soo kacay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana uu yidhi hadalkaa.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socdee kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo.
Waayahay, ugu horreyn waxaan qeexayaa hadalkaa, balse waxaan ka horraysiinayaa jawaabta uu bixiyey Suldaan Daawud. Miyay saxantay mise way qaldan tahay? Bal ila daawada, waa taase.
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo aan walaalaanay inaanaan ku socon oo dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa.
Aad daawateen ayaan rajaynayaa. Suldaan Daawud Yare waxa uu yidhi meesha, wuxuu ka yidhi cidna duulimaad kuma nihin, cidna duulimaad kuma nihin, balse waxaanu doonaynaa wixii dadka Soomaaliyeed ka dhexayn jiray inuu inaga dhexeeyo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxaa Dhulbahantiyo Isaaq ka dhexeeya? Ma dhul baa iskugu jira? Maxaa isugu jira Dhulbahantiyo Isaaq? Miyaanay laba reer kale ahayn? Maxay tahay sababtuu nin reer Sheekh Isaxaaqi uu ka dooni karo magaalada dhul Dhulbahante?
Waxa xaqiiqa inay jawaabtaasi saxan tahay oo ay mid saxan tahay. Ninka Dhulbahante marka sida bahashu ay hadda loo de maaragtay nabadda oo kale ay tahay isnabadgelinta, nin Dhulbahantaa wuxuu reer Sheekh Isxaaq ka soo doonay dhulkooda waa qalad. Nin Isaaqina wuxuu dhul Dhulbahante ka doonaa waa qalad. Ilaahayba dhul ma wada siina, Ilaahay waa kala dejiyey. Halkaa inaa fahanteen baan rajaynayaa. Maxaa ka dhexeeya haddaba? Waxa ka dhexeeya wax dowladnimo la idhaahdo oo ay ku heshiiyeen oo ay taariikhi israacisay. Xuduudaha dabcan Afrika ayaa 99% waxay ku dhisan yihiin xuduudihii isticmaalkuu dhigay, taasoo Dhulbahante iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Warsangeli ka dhigtay isku dabcan dad marka la idhaas qaabka dowladaha loola macaamilo iyo oo dad isku dowlad ah, inkastoy Soomaaliya ay ku biireen oy dabcan iska lumiyeen arrinkaa. Waxaan la qarin karin inay 1991-kii ay magaalada Burco ku heshiiyeen, iyagoo yidhi reer waqooyi gaar ha u istaago, oo waxa ka dhaxaysa dowladnimo. Laguma heshiin inuu nin reer Sheekh Isxaaqi u guuro dhulka Warsangeli iyo dhulka waxa weeye Dhulbahante iyo inuu ku duulo midna. Laguma heshiin in nin Samarooni uu dhul Isaaq ku duulo, lagumana heshiin dhul Isaaq inuu dhul Samaroon ku duulo, balse waxa lagu heshiiyey in wax dowladnimo laydhaah ay ka dhaxayso, waana taa.
Waxay noqotay labadii marka laysu miisaamay inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalae inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobka.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waxa ka dhexeeya iyo waxaan ka dhexayn inaad kala fahanteen baan u malaynayaa. Haddaba mid baa caddayn u baahan oo in bulshada loo caddeeyo u baahan oo ay dadku in badan ayna fahansanayn, balse aan kuurgal dheeraad ah oo aan sameeyey aan ku ogaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ayo cidda uu la hadlayo ee uu leeyahay guryahayga ina ii nabadgelinayso iyo caddeana waa idiin nabadgelinayaaye? Waxaa arrinkaa naloo caddeeyey inaysan xataa reer Sheekh Isxaaq ahayn, balse ay tahay beesha Garxajis. Garaad Jaamac Garaad Cali waa shaksi ka soo hor jeeda waxay ku heshiiyeen dadka isku midka ah ee dabcan taariikh wadaagga ah, ood wadaagga ah, dowlad wadaaggana ah. Nin aaminsan inuu awooddiisa ku baabiin karo xuduudaha dabcan dalka ee dabcan isticmaaradu ka tegeen inta xoog lagu baabiin karo, waayo maynaa arag isagoo Soomaali Galbeed oo reerkiisa qaybtii ay degto ku xadgudbaya, balse waxaynu aragnaa isagoo inta ehelka ah iyo dadka walaalka ah ee wada degan dabcan dhulka la yidhaahdo Somaliland ku xadgudbaya, lehna wax jira mid ma aha, oo waxa loogu sifayn karaa shaksi waxa weeye isku dayaya inuu awooddiisa ku baabi'iyo dabcan taariikhi isticmaarka. Intaa qeexitaanka marka laga yimaado, hadalka aan u guda dhaco. Marka aan baaritaan dheeraada samaynay, waxaan ogaaday in Garaad Jaamac Garaad Cali cidda uu sheegayaa aysan ahayn beesha Habar Awal, sidoo kale aysan ahayn beesha Habar Jeclo, sidoo kale aysan ahayn beelaha kale reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Samaroon, balse ay tahay beesha Garxajis. Halkaa waan idiin caddaynayaa. Waxaa ogeydeen dagaalkii Kalshaale, Garaad Jaamac Garaad Cali marka uu hadlay waxa uu yidhi: "Beesha Habar Jeclo Isaaqa kale waan ka necebnahay, dhulkayga hanoo dayso." Dagaalkii Laascaanood ee 2023-kii bilaabmay waxa uu yidhi: "Beesha Habar Awal ayaa duulimaad nagu ah oo wadata beesha Habar Jeclo, oo beesha Habar Jeclo waa lagu duulayaa ama dabcan waa la adeegsanayaa." Maadaama uu hadda nin beesha Garxajis ka soo jeedaa uu Somaliland madaxweyne ka yahay, sababta uu u yidhi "Dhul gurigayga ii daaya", isaga oo dabcan isticmaalaya waxaa la ydhaha kala qaybinta iyo inaanu cudud midaysani aanay qaabilin aragtidiisa iyo waxa uu aaminsan yahay Ayuu qaabkan door bidaa, oo dabcan waa qayb ka mid ah kala qaybinta bulshada. Marka cidda uu la hadlayaaba waa beesha Garxajis, balse ma aha beesha Isaaq. Xataa markii aan dad waaweyn oo dabcan isaga kaagno xataa aan weydiinay hadalkaa. Waayahay, horta hadalkaasina waa sidaa, taariikhdiisana waa raaci kartaan dagaal kasta intuu ka yidhi. Eesha isweydiinta mudan baa waxa weeye ee barnaamijkeenna aanu ku bilownay: Suldaan Daawud yuu matalaa? Suldaan Daawud yuu matalaa? Suldaan Daawud ma suldaan Somaliland oo dhammaystiran ba? Sidoo kale waa aya cidda Somaliland la yidhaahdaa? Somaliland waxaa la yidhaahdaa intii 1991-kii Burco isugu timi, waa beesha Isaaq sideedeeda haamood inta Somaliland degta, beesha Samaroon iyo beesha Ciise, beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Haddaba Suldaan Daa'uud waa nin ka soo jeeda beesha Isaaq ama sideedda haamood. Ma matelo beesha Samaroon, mana matelo ninka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira ee Samaroon, ma matelo taliyeyne Cambaashe oo beesha Dhulbahanta ah kana amar qaata Cabdiraxmaan Ciro, ma matelo madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin Samaroon ah, mana matelo guddoomiyaha baarlamaanka oo nin Dhulbahanta ah, mana matelo wasiirada Warsangeli ee eeda ah, mana matelo taliyayaasha ciidanka ee waxa weeye Warsangeli ee dabcan ee dowladda Somaliland ku jira, balse waa shaksi matela reer Sheekh Isxaaq. Inaa intaa fahanteen ayaa rajeynaya. Haddaba suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq waxa 1991-kii lagu heshiiyey, isagu meel ma ka saari karaa, meel lama geyn karaa, mise waxa geyn kara ciddii ku heshiisay? Xaqiiqatan waxa wax ka bedeli karta ciddii halkaa isugu timi ee ku heshiisay, balse reer ka midii waxba kama bedeli karo. Sida oo kale ma jirto meel inta ay reer Somaliland isugu yimaadeen reerihii ku shiray Burco ay yidhaahdeen suldaanka guud ee Somaliland waa Suldaan Daawud. Ma jirto. Labadaas sababood aawadood Suldaan Daawud ma aha suldaanka guud ee Somaliland. Dabcan Somalilandna suldaan guud uma baahna, dal suldaan uma baahna, balse madaxweyne u baahan yahay, laakiin reer ayaa u baahan suldaan. Waxa uu suldaanka u yahay waa reer Sheekh Isxaaq, balse ma aha Somaliland. Waxaa jira sandalado fac weyn oo dabcan aad iyo aad u waaweyn, sida sandaladda Warsangeli oo reerka Warsangeli ladhaa sida saxdaa marka laga hadlo waa Somaliland. Sidoo kale waxaa jirta sandaladda beesha Samaroon, iyaduna waa sandalad weyn. Sidoo kale waxaa jirta sandaladda beesha Ciise, iyaduna waa sandalad weyn. Ma jirto meel sandaladaha reer Somaliland intay isugu yimaadeen ay ku cimaamadeen Suldaan Daawud. Halkaan haddii aynu xataa nidhaahno Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu leeyahay Somaliland iga jooga oo dhammaystiran, ma aha ninkii lagagala xaajoon lahaa. Intaana inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, insha Allah lay garayso, commentina aad ka bixiso.